Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ku qabatay xuska maalinta deegaanka oo sanadkiiba 15-ka bisha Abriil laga xuso guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan.
Maanta bishu waxa weeye waa 16-ka bisha afraad 2022. Waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga xusayaa maalinta dhiraynta qaranka. Inana qayb baynu ka nahay oo de waynagaa u dabaaldegayna, waynagaa dhirta haysana, waynagaa beerayna, waynagaa, maxaan ku rahdaa, xuskooda ku jira. Hal fariin oo guud ahaan wasaaradda ay ka siman tahay baan rabaa inaan guud ahaan gobolka ugu jeediyo oo ah ilaalinta deegaanka. Iminka istiikarada aynu hayno ee, maxaan ku rahdaa, gacanteenna ku yaalla waxaa ku qoran "Ha badbaado dhulkeennuye, dhirta aynu beerno." Inaynu inagu guud ahaan gobolka reer Saraareed haddaynu nahay waynu ka xag jirnaa dadka kale. Dhirta waynu garaaci naqaanaa, laakiin waynugu adagtahay beeristeedu.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Abubakar Shida Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Caynaba ayaa guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar kula dardaarmay in laga wada shaqeeyo ilaalinta deegaanka.
Wasaaradda deegaanka anigu waxaan soo jeedin lahaa gobolka Saraar wuxuu lahaa seerayaal, seerayaal buu lahaa wax lagu xilliyada loo kala bedelo dadka iyo dunyada loo kala bedelo. Waxaan soo jeedinayaa in seerayaashii la soo cesho. Seerayaashaasi waxay nolol waxay u ahaayeen muhiim deegaanka, xoolaha iyo dadkaba.
Waxaan mahad gaara u celinayaa wasiirka deegaanka. Runtii waxa weeye oo intii wasaaraddaa joogay aad iyo aad wax uga qabtay deegaankan gobolka Saraar. Insha Allah bismillaahi kariim, annaguna degme ahaan waxaan ballan qaadinaa oo ballan qaadinaa haddii Ilaahay idin ka dhigo waqtiga raxmaadku dee jaaniska ugu horeeya inaanu ka faa'iidaysano magaaladan sidii loogu tabci lahaa dhirta aan insha Allah waxa weeyaan gacan weyn ka geysano.
Runtii waan bogaadinaya wasaaradda deegaanka gobolka Saraar ee uu hogaaminayo. Waxaana si gaar ah ugu sii mahad celinaya wasiiradda deegaanka oo runtii gobolkan Saraar tacab mugyo miisaan la gelisay oo runtii loo lagu ammaano samaysay. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay wasiir, si aad ugu dadaashay gobolkan Saraar, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Bayadani waxay u baahan tahay in xoolaha wax laga qabto, seerayaashii la soo celiyo, seerayaashii hadda la xidhay ee Somaliland laga xidhay ee dee arooriyo maaragtay iyo dee cadayo dee waa lagu baxsada. Sidaas si la-eg waa in gobolka Saraareed seerayaashiisa la soo celiyo.
Run ahaantii aad iyo aad baan runtii dee u dhiirigelinaynaa inaynu dhirayntaa laga qayb qaato, waayo innaga gobol ahaan sidaa la sheegay waxa weeye gobollada cimiladooda adag tahay ama dhulkoodu dhegedka yahay baynu ka mid nahay. Marka waxaynu doonaynaa marka inaynu gobolkeennana ka dhigno gobol cagaaran, magaalooyinkeennu noqdaan magaalooyin dhirtu dee ku badan tahay, si cimiladeennuna markaa dee ay qabow u noqoto isuna bedeshaynu doonaynaa. Run ahaantii wasaaradda deegaanka waan uga mahad celinayaa intii isuduwaha joogay iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba uga mahad celinayaa in wax badan oo xaalufinta deegaanka laga qabtay, oo habeen walba gaadhiga uu isuduhu watay tiimkiisu mar walba waxay joogaan meeshii dhirta laga jarayey.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.